Aha, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ku salaama Cabdirashiid Abowe. Waynu soo dhaweynahayaa kulligiinba. Maanta xasaasiyada jirta, arrintu waa kulushahay, saaki sooma gelin, marka waynu soo dhaweynayaa kulligiinba. Waynu soo dhaweynayaa kulligiin. Waynu soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Tafadal. Waan salaamayaa again, waan idin soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo dhaweynahayaa. Maanta arrintu waa kulushahay. Waxyaalaha aan ka hadlayno waad aragteen. Cajilna waa ini dhegeysiinahayaa oo important ah dadkiina special af Carabiga ku dheereeya oo luqat alcarabiya ayay probi anfacaysaa, ama Soomaalinimadu meesha ay gaartay iyo wanaagyadii ay faleen Soomaaliya ee waddamada Carbeed u faleen oo maanta abaalka dhac ku sameynaysa Soomaaliya. Muxuu ka yidhi ambashadoorka Maraykanka u fadhiya magaalada goobta Xalane oo gobolka Banaadir? Se muxuu ka yidhi ninka UN-ta haysta oo gobolka Banaadir isaguna Xalane ku dhex jira? Arrintu maxay tahay? Horta walaalahay macaan, adinkoo iga raalli ahaan, halkan waxaan rabaa inaan tacsi uga diro wiil aan walaalanahay oo eedaday dhasha, aabahay la dhalatay, oo la yidhaaho Cali Cabdulle Diirshe, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ayaan waxaan uga dirahayaa tacsi. Ilaahay naxariista janno fardowsa ha siiyo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, malaa'igtu ha ka ilaaliso ciidda korkiisa taabata, insha Allah biidnillahi alkariim. Inta nebigu watayna Allaha ka dhigo ag joogta. Taasaan leeyahay, naxariista janno Allaha siiyo. Halkaasaan uga naxariis celinayaa, taasaan u sheegahayaa. Dumaashideeyaaba ku jirtaba meesha, wuxuu la dhashay class Carab. Ifrax, u sheeg odaygaadaya, class Carab oo la dhashay, labadooda aabba wada dhasheen. Taasaan uga baxay. Maxaa jira maanta? Horta waxaan rabaa fariin aada u culus oo saaki maanta duuradii la ii sheegay, haddana caaway Dubay, Imaaraat laiga soo wacay oo la ii sheegay. Dowladdu waxay ku haysaa dhibaatooyin waaweyn oo gobolka Banaadir keliya loogu talagalay. Arrinta la socdaya, kaargooyadii iyo maraakiibtii cuntada soo raraysay ama xagga baacmushtarnimada magaalada Muqdisho inay dowladdu hor istaagtay. Madaxweynaha waddanka haysta oo madaxweyne isku sheega Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la leeyahay iyo ninka la leeyahay Beyle ayaa waxay rabaan inay la dagaalamaan dhaqaalaha gobolka Banaadir. Maxaa dhacay? Dadkii gacan rarartada ahayd oo Imaaraadka joogay Dubay oo cuntada soo rarahayay ayaa waxaa la yidhi markab ka imaan kara oo Muqdisho ku soo xiran kara oo cunto wada ma jiraa la yidhi. Marka hadduu u maleeyey Beyle iyo Maxamed Cabdulaahi dadka Xamar jooga inay u dhimanahayaan haddii cuntadii dabadda ka imaanaysa la joojiyada, Soomaaliya waxaa ka baxda soor, taas ayaa ayaka ka dhiman aqligooda. Caano geel iyo caano lo-aad iyo caano arina waa yaalaan, hilibna waa yaalaan. Marka waxaan inii sheegahayaa dowladdu inay hor istaagtay wax allaale iyo wixii cuntaa Oo ka soo baxaya dabadaha oo imaanaya dekeda Muqdisho waa laga joojiyey. Yaa loo ogolaaday weeyaan cuntooyinkaas iyo maraakiibtaas baxaya? Waxaa loo ogolaaday Puntland iyo Hargeysa, labadaas keliya loo ogolaaday, inti kale waa la diiday. Special gobolada ay Hawiyuhu ay degan yihiin oo Muqdisho wax looga qaadaya ankee Shabeellooyinka iyo kulli waa la diiday, waa la joojiyey. Baylana arrintan fikraddaa keenay: haddii aan rabno inaan cunuqabateyn saarno Soomaaliya, xaggeen ka saari karnaa, madaxweyne, mataqaanaa? Soo yidhi maya, xaggeen ka saari karnaa? Ayadoo intaynan garaacu iyo qarxisku ouna bilaaban, haddoonan caawa bilaaban, beri bilaabana ama beri dambe bilaabana. Muqdisho kolleyba waxaa kusoo socda qaraxyo, weligeyna kama qarxinin in qaraxyo loogu dan leeyahay. Maxaa jira ulajeedada intaas la eg? Sheikh iyo Shariif baa degan oon siyaasad shaqo ku lahayn oo dad shicib ah oo iska degan magaalada Banaadir. Sababta loo baabi'inaya maxay tahay? Sababta loo baabi'inaya waxaa la rabaa in lagu dhex qariyo qandaraaska weyn oo la siiyey ciddaan la leeyahay Al-Shabaab iyo Alqaa'ida oo iskaashanahaya ayaa Muqdisho garaacahaya. Cidahan ajnabiga oo fadhiya Xalana maxay ka yidhaaheen? Safiirka Maraykanka iyo UN-ta ninka u jooga waxaa lala hadlay sirdoonka iyo boqorka Qatar. Waxaa la yidhi: ciddan maxay kaa bi'isay ay kaa galabsatay ay kaa haysaa Soomaalida oo intaasoo sano dagaal mid shisheeye mid sokeeyaba ku jirtay? Ma iska dhaaftid baa la yidhi. Waa lagu gacan sayriyey labadii ninba inayna awood lahayn. Anaa inii sheegaya, ragga Xalana dhooban waxay u dhowan yihiin waa bilaash. Nin la leeyahay wuxuu xukumaa United Nationka oo la leeyahay waxbaa loo gudbinaya, ayakaaba hadalka hortood helay intuunan mucaaridku helin iyo xisbiyada. Waana lala hadlay sirdoonkoodii iyo boqorkoodii, way diideen, way ku gacan sayriyeen, total waa diideen, waa kasoo horjeedsadeen. Marka waxaa dhaco iscelin waayey oday aad u weyn oo Carab ah oo waayeel ah oo Qadariin ah oo dadka waddanka u dhasho muwaadiinta ah oona weligood abka sinji meesha uga soo jeedeen. Marka odaygu muxuu yidhi oo Qadariinta muxuu ku hadlay? Anigu luqadda Carabiga iskuma fiicnin, marka waxaan rabaa inaan ini dhegaysiiyo oo dadkiina af Carabiga ku hadla aad si fiican u taqaanaan. Shiiqan waa shiiq weyn oo waayeelah, dhegaysta.
انظر للصومال، أنت تدري الصومال من هي الصومال؟ كان الأرزاق والدعم يأتي من الصومال إلى نجد.
والله.
صدقاتهم وزكواتهم تأتي إلينا، ما عندنا شيء إحنا.
اللي هي الرياض الآن نجد.
اللي هي نجد كلها قاطبة إلى حائل. كانت حائل في كانت هذه المنطقة كانت في جوع عظيم مر عليها في عام 1200 هجري إلى 1200 إلى 1370 و80، يعني 180 سنة، 150 سنة اللي صار فيه نزوح للكويت وللزبير وللشام ولمصر، نزوح أهل هذه البلاد، ثم بعضهم رجع. لكن أقول الصومال التي كانت زكواتها وخيرها موثق يأتي للمنطقة يتصدقون علينا به.
سبحان الله.
واليوم شوف ما هي الصومال.
العكس، ها؟
ليه؟
العكس هاي.
إذا سؤال لأهل الكويت، تكمل الآية: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله. ليش؟ لعلكم تشكرون.
Waxaa la yidhi wanaag ha falin, shari kuuma timaado. Sadaqada iyo sekada Soomaaliya ay qaybin jirtay waagii hore waxaa loo gudbin jiray wadamada Carbeed, sidoo odaygu inii sheegay. Wax kastaan siin jirnay, Qadarta ka bilaaw, Sacuudi Carabiya ka bilaaw, Imaaraad ku xeji, wadamo badan oo Carbeed ku xeji. Soomaaliya sake iyo sadaqay geyn jirtay. Maanta maxay ku timid ayakoonan waxbana tarin inay annakana baabi'iyaan oo khayraadka weligiisba ku jiri jiray Soomaaliya aynan awood ku qaadan karin, ay military iyo Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyaba looga baqayay? Maanta inay Qadar ay lugaha dhulka noogu garaacdo annaka, inay Qadar lugaha dhulka noogu garaacdo, ay qoratay niman Soomaaliya oo loogu talagalay inay baabi'iyaan shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho. Wuxuu yidhi ninka sirdoonka Qadar iyo ninka boqorka weysta Qadar, wuxuu yidhi Banaadir waa la kala yaraynahayaa, Hawiyaha ku badan baa la yidhi, waa in la rusheeyaa, waa in la baabi'iyaa. Madfac qolo kastaa lacag la siiyey, Alqaa'ida lacag xoogle la siiyey, waxaa loo ballan qaaday Al-Shabaabaa lacag la siiyey oo la yidhi natusa wax meesha waa lagu shirkoobay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaad noo dhammaynaysaa, kursigana annakaa kugu ilaalinayna. Ma taqaanaa dadka saas dhahaya? Qadaraa dhahaysa, Qadar ayaa ku ilaalinaysa kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa la yidhi waxaad bilowdaa Sidii aad raashinka soo deganahaya oo dekadda Muqdisho ka soo deganahaya aad u joojin lahayd oo cunaqabateen cunto loogu saari lahaa, si dhaqaalahoodu oo u baaba'o oo maaragtay ay cunto xumo ku dhacdo oo cuntada inta yar ay haystaanna ay samada ugu kacdo. Waa kelmadda uu yidhi boqorka jooga Qatar, ninka iskale xukuma, ninka hadalkaas iyo kelmadahaasa ka soo baxay. Marka Soomaaliya maxaa laga rabaa? Internationalka kulleyba ilaa caawa ayakaa soo gudbinahaya waraaqaha dacwada, waa la ogyahay, laakiin wadamada Yurub waa loo gudbiyey Qatar dhibaatada kulul ay ku haysa Soomaaliya iyo waxa ka galay Soomaaliya. Soomaaliya waddan Carbeed ma aha, Soomaaliya waa waddan Afrikaana, wuxuu ku yaallaa Geeska Afrika. Maxay tahay sababta Qatar ay ugu xujoonayso? Haddii nimanka caadaqaatada la qaban lahaa oo tiirka la geyn lahaa iyo nin kasta oo sirdoona labo ama saddex laga dili lahaa, magaalada Muqdisho waa ka wada carari lahaayeen, magaalada gobolka Banaadir way ka carari lahaayeen, hal nin kuma hareen oo caadaqaadata ah. Maxaa la rabaa marka? In la dilo dadka noocaana. Bisha aan ku jirno waa bil barakaysan, sanadkii 12-ka bilood hal bil keliya Ilaahay kasoo qabtay. Waa bil cibaado, waa bil lagu jiro in maaragtay Ilaah bari loo dhowaado, Ilaahay cafis la weydiisto, Ilaahay intuu naarta ka dhowray inuu aan weydiisano, inaan Ilaahay xaggii u dhammaysano, yaa Rabbi tooba aan badino. Maxaa dhacay marka Qadar? Toobadii iyo tawxiidkii Rabbi xaggeebuu ka maray Qadar? Xaggeebuu ka maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ragga jooga bila Soomaaliya ma waynan culummo lahayn? Ma dad ohlidiin ahnan ku jirin? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay oo maanta noocad, dadka ku jira Villa Soomaaliya oo ku jira Khayre iyo Farmaajoba ay ku jiraan dad diin haysta inaynan ahayn, Ilaah kacabsina aan lahayn, muslimnimaduna ku yar tahay. Taas keliya ayaa xaqiiqa noo samaynaysa, ayadoo bil Rabadaan lagu jiro, in maaragtay muslimiinta iyo dadka masaakiinta oon waxba geysan, oon siyaasad ku jirin, oo iska baacmushtarkaa oo la liicahaya xabadda rootigaasee ku heshaan iyo nyaanyada si aad maraq bilaash ugu cuntaan. Marka taasaan idin leeyahay. Arrintaasna ninkii xumaa oo caadaqaatada ahaa oo Soomaaliya lacagta ka bixiyey oo la yidhaaho Beyle oo bangiga u fadhiya ee Farmaajo ay Khayre geysteen ayaa ka dambeeyay. Ogaada, bil Rabadaana lagu jiraa, wixii loogu talagalay inay soo shaacbaxaan waa soo shaacbaxayaan. Ayadoo bil khayraysan lagu jiro, haddii dowladdii ay Qatar la heshiisay ay tiri hala dhammeeyo iyo Etoobiya, waa dhibaato inteeda weyn. Ogaada, waxaa kuu caddaatay dadka maanta ku xukuma oo bila Soomaaliya jooga oo madax isku sheegahaya inayna dad muslimiin ahayn, ay dad gaalaa yihiin. Gaalku ankee ma yeelo. Gaaladan aan ku dhex jirno bil Rabadaan aad bay noo soo dhoweeyaan, aad bay noo wanaajiyaan, aad bay masaajidadeenna usoo galaan ay afurka uga cunaan. Marka waxaan nii sheegahayaa taas inaad ogaataan, Soomaaliya ragga jooga gaalna maaha, muslimna maaha. Taasaan inii sheegahayaa. Bishaanu waa bil isbishala oo bilaha kale ka duwan, waa bil Rabadaan. Intaas hadday dowladdii Soomaaliya ay wax ku garan weyday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku garan waayeen, oo ciddii nala dhalatoo Murursade la leeyahay waa la hubaynahayaa, Hiraab dila, waa arkaynaa meeshay sheekadaan. Waxaa la yidhi nin kasta beerta uu fasho ayuu biri ku fakada ayaa la yidhi. Nin kasta mirahu maanta duugto ayaa biri hor yaala. Marka anigu waa ka xumahay, aad iyo aad baanan uga xumahay waxyaalaha jira. Sababtii uu Khayro u aadayna, maxaa la yidhaahaa, in daraato Qatar Dooxa oo ula hadlaayay sirdoonkooda iyo boqorka oo waxoogaa u qudbeeyey shacabka Soomaaliyeed oo jooga Qatar oo isku wada jira macaare waqooyigooda leh ama waxooda leh. Waxaa soo caddaatay meeshaan inaan loo tegin wanaag ay Qatar leedahay in laga dhaadhiciyo dadka masaakiinta oo jooga magaalada Qatar, laakiin waxaa loo tegay qandaraaskii laga ballan qaaday 50% shidaalka Soomaali in loo soo saxeexo. Mana la saxeexi karo, Qatarna shidaal ma helayso. Naagtan la leeyahay oo dariskeenna ah oo addoonta ah oo la leeyahay xabashidan xunta ah oo joogtaa Itoobiyana waxba heli maayaan. Wax kasta waxaa loo baahan yahay guddi isbishala in loo saaro. Batroolkan aad arkaysaan oo la qodahayo, ninna asagoona guddi isbishala aana lahayn oo iskiis uga madax bannaan dowladda oo dad la huba faraha loo geliyo, inaana la qodi doonin. Taas ayaan inii hubaa inaana la qodayn ilaa dad gooniya oo jameecaa loo sameeyo oo batroolku quseeyo oo ilaaliya oon sheerna la geli karin. Laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay anaa madaxweynaha, anaa saxeexaya.
Wuxuu saxiixi karaa male. Batroolku waa inuu dowladda ka madax banaanaada oo shirkad Soomaali leedahay oo loo dhan yahay faraha loo geliyaa si loo ilaaliyo khayraadka waddanka Soomaaliya, hadday tahay dahabka, hadday tahay dhagaxda dheemanka uu ka buuxa, wax kasta iyo batroolkaba. Inay Qadar ka sugto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, waxaa la yidhi warjoog, warjoog, warjoog. Waa loo digay, waa diideen. Waxay sheer kula noqonahayaan Hawiye baabi'eeda wadamo shisheeye. Horta Etoobiya waa iska soo xiraynaa, insha Allah. Wiigga soo socda waad maqli doontaan, Baydhabana waa laga kicinayaa. Taan inii huba anigu, Baydhaba ayaka iyo telegaraanadooda iyo waxay keysteen iyo ciidamada militariga oo jooga waa laga kicin doonaa. Barkee Baydhabo Etoobiya maaha, Baydhabo waa waddan Soomaaliyeed. Marka waxaan uga digahayaa cidda Raxan Weyn, horta nafta hal maray go'daa. Anugu ini dhihi maayo orda la dagaala, laakiin ani haddii gobolkayga laigu soo ataako waa inaan dagaalamaa. Markee waxaan aragnay dowladdana haysata inay dowlad faa'iido leh aynan ahayn, oo rag maskaxdoodu u dhan tahay ayna Soomaaliya maanta fara ku haynin. Soomaaliya waxaa haysta niman maskaxdoodu ayna dhammayn, oon siyaasadda wax ka ogeyn, laakiin bililiqada wax ka og. Bililiqo ayay wax ka ogyihiin. Siyaasad nimanka maanta jooga siyaasad ma haystaan. Waddanku waa jajaban yahay, dastuurku ma dhammaystirnee, seen wax u dhacnaa ayay ku heshiiyeen ragga dowladda lagu sheegahayo, Farmaajo oo madaxda u yahay. Waa seen Muqdisho ku dhacnaa, seen Hawiyo u cunaqabateennaa, seen uga aargo'dsannaa. Waa taas midda ay ku jiraan. Dowlad iyo siyaasad waa ka boodeen. Waa xisbi Alqaa'ida Al-Shabaab ah oo laysku kaashaday in shacabka Soomaaliyeed la baabi'iyo. Marka Soomaali waxaan ogahay mar dhow aqalada ayaa layskugu soo gelahayaa sheeko bar tirakooba oo la raba in la ogaado inta nin iyo inta dhalinyaro ama inta wiil ay dhaleen oo qaangaar ah oo guryaha ku nool. Anigu waxaan leeyahay, si kastaba gurigiina u yimaadaan, waxaa loo baahan yahay inaad isku habaysaan guryihiina, inaad isku habaysaan. Barkee Baylow ka yimid meesha uu ka yimid oo annaku aan naqaano ayaa cunaqabateyn Soomaaliya kusoo dejiyo, yiri dekeda Xamar Hawiya cunto uga soo degan mayso, laakiin waqooyina waa la geynahaya, Puntlandna waa la goynahaya. Puntland xiniyaha ay dheer tahay Hawiyaha intay ka keenta ayadu? Xiniyaha ay dheer tahay intay ka keenta? Anaa inii sheegahaya, ayakoo laaluush qaata ah ay ku jiraan rag badan oo laaluush qaataa Puntland, ayay haddana u soo bareeri karin in dadka dhaqameedka ay haystaan ayaa ka ad adag dhaqamada Hawiye. Hawiye waa very simple corruption. Shiikh ma lahan oo shariif ma lahan oo nin lagu safta ma leh oo oday duqa ma leh, kulli caada qaadato weeyaan ragga Hawiye. Marka in la cunaqabateeyo oo ayaka loo tashado, horta anigu tayda markaan ka fikirihayo aanan u fiirinaynin dhinaca hadallada la iisoo gudbinayaan dhalinyarada aan wax isku darsannay, waxa weeyaan waxaan arkaa inay tahay waxyaalo maaragtay aanan soconaynin. Laakiin ilaa ragga Hawiye ay bartaan waktiga iyo timeka la isxoreyn karo, meeshaan UN kuma xoreynayso. Dacwadan aad wadaan dadkiina xisbiyada oo dimuqraasiyada oo aad leedihiin waa ku dacwoonaynaa, yeah, that's right. Inaad qalin ku dacwooto waa wax wanaagsan, waan ogolahay fikradaha in qalinka la isku dhaafsado, laakiin adigu qalin yaa la dhaafsanaysaa? Ma nin dhan oo madaxa ood ogeyd sidii lagu keenay oo gacmaha laga qabtay oo doorasho caadiga kusoo baxay oo Qadaroo la yaqaano adduun weynaha xiriir la samaystay oo soo dhexgeliyay in Soomaaliya la qarxiyo, oo boqorkii caawa ku leeyahay waa inaan baabi'iyaa Soomaaliya? Sababta u baabi'inaya maxay tahay? Anigu haddaan ka dhinto ilaa 7 jirka aan dhalnay, ya khayraadka Soomaaliya waxaan siin lahaa estrenkan Yurubiyanka iyo Maraykanaan siin lahaa intaan Carab wax siin lahaa. Anoo Carab soo garab qabtay, anoo usoo hujuumay, anoo idhi waa dad muslina, ayay maanta Qatar Soomaaliya investment gelinaysaa. Nin allaale iyo ninka lacag raba waa inuu Qatar u tagaa. Waa naqaanaa Hawiyuhu halkaasay u wada dhinteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoana hadda ka hor yidhi, laakiin Hawiye waxaa ka daran, asaa ka daran, waa iimaanyoog wax ayna deeqin. Qasnadihii Soomaaliya iska dhaafay, ilaa habarta yaanyada gadda 10kii dollar oo laga qaaday ayuu waddanka ka saaray. Etoobiya oo lacagtii Soomaaliyeed kusii wadaa, Etoobiya kusii wadaa. Marka taasna waa ogaanaynaa dhaqaalaha uu Farmaajo leeyahay meesha uu ka keenay waa xoolihii shacabka Soomaaliyeed, ayaduna waa soo noqonaya. Taas go-aana laga gaaray, international iyo Maraykanba waa ogyihiin. Laakiin ani Soomaaliya waxaan ka rabaa, war ayakoo ujeeda adduunweynihii oo Xalana jooga oona waxba kuu qabanayno, oo United Nation baa jooga lagu leeyahay ee beentahay waxba kuu qabanayn, odayga xunoo weershaha ah oo indha yarka oo meesha fadhiya, safiirkan kutkutulaynaya oo lagu leeyahay waa ambashadoorkii Maraykanka oo asaguba caada qaato noqday. Maanta markuu arkay Qadaroo dadka ugu liidato adduunyada cunaqabateen laga saaray.
Ayaa waxay ku dhufatay haraati oo midabtakoor ka dhigtay. Marka maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa inay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed? Horta Muqdisho hoosta waa laga wada xiriiraa, waa la iswada ogyahay, waa naqaanaa dharcadka ay soo wada dirsadeen. Anigu dhalinyaro aanan aqoonin ayaa galabta la ii wada tilmaamay oo la ii sheegay oo layga ballan qaaday masawiradooda inay iisoo dirayaan. Ay hoosta wiilal yaryar oo yaryaraa yiri, masawirada annagaa kuu soo diraynaa la yiri. Ninka harqaanka tola Farmaajo lacag uu siiyaa inuu dilo qofka. Ninka lowska, ilaaha wax kale inaana sheegay, nabad kursigaana uga kicin. Ragga maaragtay geedda lowska gada oo geedda qoorta surta oo lowska miiska yar wata, lacag baa la siiyaa layiri. Waxay ka mid yihiin ciyaalkan uu abaabulay oo 17 April asaga iyo Sheekh Baqdaadi ay ugu talagaleen ayaa maantay magacii uun laga bedelay. Dilaayaa la rabay in la sameeyo dhalinyaro yar, waatana hadda kuwaana la sameeyey. Waa kuwa dowladda ku wadato lagu leeyahay qurbaa la geynaa. Qurba wax Soomaaliya ka socda kama socdaan. Ninka saas kuu fiiriya halkaasaa jebinaysaa, sharciga waddankana waa kaa qabana, waa la xiraa, gudaha lagu tuuraya. Meeshaan Soomaaliya maaha. Waxaan ka urnay waa safaaradihii. Safaaradihii Soomaaliya waxay noqdeen kulli faarqabiib bay noqdeen. Hal nin oo Hawiyaa oo safiiri ama consula ma jiro. Marka ii sheeg haddayna daaroodismi wax la yidhaaha ayna jirin. Sababtii ou Deni intuu soo istaagay uu ku qudbeeyey ou yidhi alaabta Hirshabeelle la geynahayo cuntada annakaa u baahan, aan iri ma ahe, ma ka wadin ulajeedo kale ee yaan la geynin Hirshabeelle cuntada, soo kama mid ma ahan cunaqabateynta Farmaajo iyo ay saareen Xamar? Yaa igu diidi kara oo dhihi kara ma ahan? Ya maxaa maanta Dubay laga yidhi Puntland iyo Hargeysa cuntada waa tegi kartaa, laakiin Muqdisho mayaa la yidhi. Marka maxaa kuu cad wixii uu sheegayay ninkaan haysta Puntland oo wallaahi anigu markii hore aan si fiican u jeclaystay iyo maanta hadallada soo baxay waa isleeyihiin. Asaga iyo Farmaajo hoostay ka xariiraan. Anaa inii sheegahayo, wuxuu ka cabsanahayaa isinada hoostay ka xariiraan. Anigu wixii ka bilowda caawa inaanan aaminayn, Alla iyo Rasuul way ogyihiin, waana ka xumahay. Am sorry, shalay waa difaacayo, waa u qaylinayay. Taasaa jirta. Waxaan ogaataan Puntland sababtay cuntada Hirshabeelle ugu diiday. Bacmushtarow, cajalkan hala dhilgareeyo, ha loo turo bacmushtarada Soomaaliya. Puntland sababtay u tiri annakaa u baahan dagaalka ka dhici doona Muqdishoay ogeyd, ayada inuu rar u imaanayay ogeyd, Hargeysa inuu rar tagaayo laga joojin karinaa la ogaa. Laakiin magaalada Muqdisho waa la diiday, gobolka Banaadir, in cunto Hawiya uu ku baacmushtiro aan laga soo dejinin. Marka maxaa kuu cad? Waxaad soo qabataa hadalkii oo Deni ku hadlay oo markii sheekadu ay xumaatay oo yidhi maya, saa kama wadine, annakaa u baahanaan iri cuntada, iyo cunaqabateynta maanta Dubay ka jirta oo baacmushtarkii Hawiye loo diiday inay Muqdisho wax usoo raraan. Taas ayaad ogaanaysaa. Waa diilka ugu horeeya. Danay iyo Farmaajo iyo Beyle hadalladoodii waa isfureen. Marka wow ogaa in Muqdisho cunaqabateyn lagu soo daynayo, laakiin Danayo waxaan ka xumahay oo halkaan aan fariinkaaga farhayaa, ninba waa maalintii baa la yidhi walaal, ninba waa maalintii. Waan ognahay rag badan oo lacag loo daadiyey ankee oo Puntland ka soo jeeda oo xisbiyada iskaashada ku jira oo Qadar ay lacag ka ballan qaaday. Bal ulajeedada fiiriyaya. An naftay hadda xisbiyaan furana. Sababta mataqaanaan? Damoo xisbi aad tahay, damoor iskaashatadu ay imaanaysaa. May fahamteen? Waxaa la ii sheegay gobolka Puntland rag ka soo jeeda oo xisbiyada iskaashada ku jira ayaa lacag looga soo qaaday Imaaraat. Hadda markuu soo noqonayay ninka lagu leeyahy Khayre, waxaaba jira cudure, muxuu ka doonay diyaaradda, muxuu u raacay? Danahooda jira ma jirto. Laakiin markii la rabo Muqdisho in layska waalo oo layska daba wareeriyo, wariyaashaa layska cunaa, waxaa layska cunaa shicibka Soomaaliyeed, bendowa waddanka lagu soo dejiyaa, Hawiyayowna bariis iyo baasta oonan helin. Horta mid ogaada, walaa Puntland walaa meel kasta, Daarood ani agtayda micno uu ka leeyahay iska yar. Waa kulli waa abaysalugaaley hoosta ka wada xariirta. Weligayna waa sheegahay. May fahanteen? Barkee cunaqabateynta Muqdisho iyo maxaa isku soo haadiyey? Haddayna run ahayn oon Daarood sida abaysadii oon hoosta ka xariirin, maxaa isku soo aadiyey inuu uu diido cuntadii la geynahayo Hirshabelle? Waa kow. Mideeda labaad waxaa inii sheegahayaa, xisbiyada waxaa laga ballan qaaday lacag. Nin kasta oo xisbiyada iskaashato ku jira waxaa la yidhi lacag baa la siinaya. Annaka halkaanaan fadhinaa, waa naqaanaa kulli intay mataqaanaa ragga caada qaadashada oo ka soo bixi doona oo xisbiyada iskaashada ku jira oo Daarood waa arki doonaa. Daarood daacada haddaa heshaan ku idhi, aniga carabka iyo faruurta intaa bahal ii gedisay dhulka igu jiid.
Waa yes, waa lagaa qosol badan yahay, waa lagaa nyuxnyux badan yahay. Walaalle haye, walaalle aa lagu leeyahay, dhabarkana tooreya lagaaga garaaca adoo sii jeeda. May fahamta? Adoo magac leh, sharaf leh, shiikh leh, shariif leh, oo Ilaahay Hawiya kaa dhigay, oo casaawajallihii fi samaawaati wal arla abuuray uu ku garab taagan yahay, ayakiyo kitaab xoor loo bixiyey ayaa adigii maanta ku heshiinaya. Marka saas hadday noqoto, kuraas baan ku leeyahay waddankan la leeyahay Garoowe oo Puntland la leeyahay. Anigu haddaan Hawiye ahay, kuraas baan ku leeyahay. Horta kuraasteediiyaan ka rabaa. Barkee waxaa jira cid la yidhaaho Dhulbahantaha iyo Habar Jeclaha Isaaq iyo kuwo kaleeto oo Daaroodka waxay isguursadaan cidda la yidhaaho Faqashinne. Haddaad ogtiin iyo haddaadan ogeynba, Faqashiniyaa waaye. Safaru ku tegay shiiqii Faqashiniye, waa ayaan la ceyr. Marka kuraasta Garowe aan ku leeyahay waa inay bannaanka uga soo baxaan. Sheekada caawa ma dhowo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abay. Awalan waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta iyo inta dhegaysan doonta. Hadalkaaga waxaan maqlay caawa aniga laftigeyga xataa xisbigan furaha tiri ama xisbiga rabtaa furad oo lacag sidaas ku hesho.
Maya, aniga adaa xisbi wada furanayna, lacag anigu ma raadinahaye. Daaroodkaa waxaa laga ballan qaaday lacag in la siinahayo hadday ka soo baxaan xisbiyada madasha iskaashaday. Ma fahmaysaa?
Waa fahma, waa jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegaa abaayo, haddii aniga aad tala iga maqli leed kulley horta qof in qof walba oo dhegaysana waxaa dhihi lahay siyaasi nin noqdaa diinna male, iimaanna ma laha. In kooban maane inta waa ibliis. Waa siyaasi nin noqdaa diinna male, iimaanna male. Qofkii raba ha raadiyo, horaa loo raadiyo, waa la og. Marka awalan abay waxaan usoo galay video bulshada social media laisla dhex marayo oo dadkan hadba dhinac u eryanayaan uu soo duuba ninka la leeyahay Ilka Case. Horta waxaad moodaa Ilka Case inuu dadka uu isleeyahay waxaad ku cayaari kartaa jukaatalo maskaxdooda.
Wallahi qalbigaygaa ku jirtaa, qalbigaygaa ku jirtaa, wallahi abow, qalbigaygaa ku jirtaa. Inaan ka hadlaan rabay xalay markii aan dhahaya waraaqiyaa la arkay, niman waaweyn oo ogaadeen ay igu yiri Ilka Case waa runtiis. Maanta waxaan rabay hadda caaway in ay programkeygan ay ku qoran tahay inaan uga mahadceliyo Axmed Madoobe, barke aan idhaa sorry, waxa la sheegay waa beena.
Abay, run ahaantii waxaan rabay ninka la yidhahdo Ilka Case qofka walba oo gaarsii karo codkeyga in uu gaarsiiyo Ilka Case. Oo horta dadka bini'aadanka dad kaa cilmi badan ama kaa aqoon badan ama kaa waaye aragsan ayaa ka wada buuxda ummadda dhanna, jukaatala kuma cayaari kartid. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, qofku markuu hortiina yimaado ama social ha yimaado ama idaacad ha yimaado, waxa uu ka hadlayo isla markii walaac iskala boodina, laakiin marka hore dul istaaga aragtidiisa, daaha gadaashiisa macnaheedu muxuu yahay. Marka ereygaas aan leeyahay Ilka Case wuxuu ahay qof walbo Soomaaliya wuu ogaay dadka u ololinaya Axmed Madoobe ee garabka taagnaay ee ku soo bixiyey inuu meeshaan taaga dadka juhdiga geliyu ahay. Marka wuxuuna u gelinayay kolley damaca ku jiray, wuxuuna is meelaad ka gaari doontaa. Marka baashi markay isku qataarantay, madaxa isla gashay, ay jiidantay, marka heshiiska hadda Nairobi lagu saxiixay, waxaa wejigabax la kulmay dadkii taageeraya marka hore ee daadihinaya Axmed Madoobe ee meesha geeyey. 90% seefta qaada waxay ku qaaday xukuumadda soo socoto waxaa iskale oo hormuud u noqonaya isbedel doonka sida Galmudug oo kale. Galmudug laba nin iyo afar nin waaye, tan ayaga dhamaaba qaadana, waaba lagu heshiiyaba. Marka Ilka Case wuxuu arkay daadka qaaday, asuu iska xanaaqay, tubada iska furta. Marka waxaan dhihi lahaa qof yow siyaasi haddaad tahay ood rabto inaad ummad hor istaagto shaqayso, waxyaabaha qaar waa laga xishoodaa. Marka aad leedahay annaga ilmo mahaynin, warqadihii baddu gacanta kusoo qaatay, warqadaha inta u wada aan dhahay warwal nina beenta haddaa sheegaysa been oo
Lug leh lugaleha la sheegaa.
Ha, marka Axmed Madoobe iyo Kenya warqad dhex marayso adoo Ilka Casa ayaa ku dhex keensa, qofka ku dhex keensaya waay. Marka waxaan la yaabay dadka iskala boodaayo. Soomaaliya horta waxaan leeyahay horta laba su'aal keliya isweydiiya. Axmed Madoobe haddii xataa Ilka Casa tiisa aad raacdaan, warqadaha haddii loo dhiibo maxkamadda ii geey, ma soo celi kariyaa? Ma taqaan maxkamadda?
Maya.
Haddii Ilaahay kuroya, Axmed Madoobe gobernatore gobol waaye. Macnaha Kenyaba way kaa waaye aragsanta, way kaa ogtahay wuxuusa u qaban karine. Ii qaado madaxtooye ma gey kariyaa, ma fuli karaa?
Maya.
Macnaha horta waxaa idin leeyahay, mar walba waxaa idin dhahaa dadka jukaatalada maskaxdiina ku dheelaya kala barta. Horta mid way jirtaa, way jirtaa oo Soomaaliya waxaa la tegey oo caan ku ah oo dhex yaalla oon qofna dah ka saarayn oo caan ah in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland labadaba ay Kenya iyo Etoobiya ay haystaan. Waana waxyaabihii hore aniga aan ka hadli jiray ee u baahan qof walbo Soomaaliya muwaadina ee wax garta inuu u istaago dhaqankaas sidii loo baabi'inayo. 66 xildhibaan Etoobiya ku xisaabtantay, Baydhabay haysataa. Waa nin walba inuu tago wuxuu leeyahay Etoobiya hoos tago, leeyahay maanta xildhibaan iga dhig, dantaadaan kuu qabaa, waxaad rabtaan fuliha, aniga isoo saar. Jubbalandna sidoo kale waa. Marka janaha Kenya iyo Etoobiya waxay ku loolamaan xildhibaanadaas si ay ugu cagajugleeyaan ama ay nin oo damiirku ka dhintay oo dulli oo sidii Farmaajo oo kale ah ay hadhow kusoo saartaan miiska oo danahooda ay ku bushadaan. Marka annaga waxa u baahan in la qabto ayaa waxay tahay, Soomaaliyey, qofkii cod ku kaalmay kara, qofkii adi ku kaalmay kara, qofkii qoraal ku kaalmay kara, dadkan hoostaga Etoobiya iyo Kenya ee xildhibaannimada ama kursiga masabka Soomaaliya u raadinaya, dhahaya waa ku barya isoo saar, dadkaasaa u baahan sidii loo tirtiri lahay, ama Qatar u doonanayo ama u doonanayo Imaaraad ama Sacuudi u doonanayo eelay aniga isoo saar. Dadkaasaa u baahan in tiirka la wada geeyo, la toogto. Waxayna ka buuxaan fil Baydhabay ka buuxaan, xildhibaanaday u badan yihiin. Waxaad ogaan kartaa oo fiiri kartaa, qof waliba uu cabiri karaa. Qadar hadda waad aragtay miisaanka ugu culus ayadaa iskale, mana la qarinayo hadda, xilli la qariyo waa la dhaafoba. Fahad Yaasiina wuxuu la taagan yahay anaa garwadeen ka ah nima aniga amarkayga kama socdo. Waa ninka u baahan in la toogto oo tiirka la geeyo. Ninka labaad waxa waaye ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Cawada kamida, ragga kamida. Mar Soomaaliya waxaa idin dhihi lahay, dadka idinku dheedheelaya sida Ilka Casoo kalea iska fiiriya. Markuu soo istaaga Axmed Madoobe, asaga laftiisa isku markhaati furaa. Fiidiyowga si fiican u dhegeyso. Wuxuu leeyahay: "Axmed Madoobow, anaa ku keenay, anaa kursiga ku saaray." Waaba ujeedaa, waaba ujeedaaba dantiisa waxa uu leeyahay. Marka abaayo, marka waxaan dhihi lahaa intaasaan usoo galay. Midda kalena waxaan dhihi lahaa siyaasi noqdaan ku yidhi diin iyo iimaan ma laha. Waxa waaye waa asaga dhammaa wuxuu ku sugan yahay allow sahal ah. Marka ninkaasaa rabay inaad dul istaago Ilka Casa. Ilka Casoona waxaan dhihi lahay, waxaad tahay waa lagaa yahay, ummaddaana jukaatala kuma cayaari kartid. Un guriga aad raadinaysay daadkii isbedel doonkaa ku qaaday. Waxaana dhihi lahay nin oo Soomaaliya Ilaahay ummad khayr qabta oo hoggaankeeda daacad u noqda oo badbaadiya oo dadkan Mahad Cawad iyo wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Fahad Yaasiin seefta madaxa mariya. Ilaahay ha u soo bixiyo, Ilaahay ha u soo bixiyo.
Sax waa.
Marka taasaan u soo galay. Waxaana ku leeyahay qof walba Soomaaliya ha ogaado, yaan waxba la iska indhatirin. Dhibaatada annagana haysa waxay tahay Baydhabo tag, madaxtooyada ayadaa ilaashanayso, marka xildhibaanada imaanayaan ayada qoranayso, waana Etoobiyaan. War damiir maliid miya? War dalkaaga oo ay aaway? Itoobiyana ku qoraayo, xildhibaanka ku qoraayo, heer ku gaarsiinayo, kabacdina nin madaxweyne ku raadsanayo. Kenyana sidoo kale waa Jubbaland.
Waa ka dhamaanay Soomaaliya.
Ilaahay noo gargaara.
Aamiin, aamiin, aamiin walaalkeen, aamiin, aamiin walaalkeen. Waa ka dhammaanaysaa Soomaaliya insha Allah. Horaan u sheegay wiilka hortiis, haddii nin kasta oo gobol shisheeye inuu Soomaaliya wax ka qaadi karo u maleeyo oo investment uu ku gelinayo, waxa u badan xildhibaanada, waxa ku xiga golaha sare, waxa war meel bannaan ma leh. Waa kulli wada cadaqaatay wada noqdeen. Maray Qadar u cararaan, maray Etoobiya u socdaan. Etoobiya Soomaaliya maahan, Soomaaliyana Etoobiya maahan. Raggaas in kulligood tiirarka la wada geeyo oo laga takhalluso, Soomaaliya way kala dambaynaysaa. Ragga sirdoonnada oo la qortayna sidaasoo kale. Madasha waxaan u sheegayaa xisbiyada inay ka takhallusaan. Haddaana la bilaabin dil oo la soo celin sharcigii hore, Soomaaliya wax kala dambaynaya ma jirto. Farmaajo oo kaleeto oo meel intuu fadhiyo taleefon turjuna ahaa ayaa maanta wuxuu samaynayaa waxaad aragteen. Kursiga ma lagu haynaya?
Ma haynaysaa Qadar? Haa, Soomaaliyaan baabi'inayna waan doonaya. Bal ka war, Soomaalinimadii wuxuu dhaafsaday kursi. Bal Qadar asxaankay Farmaajo biri ka maalin u samaynaysa maxay tahay? Ayadaa ugu horraysoo dilaysa markay danihii ay ka laheyd ay weyso. Marka waa tuuganimo ninkaanu oo u horseeday waddankiisii iyo shacabkiisii Soomaaliyeed ayuu tuug ku noqday Farmaajo oo kula dhiltamay qoladan la leeyahay Qadar. Maanta Qadar UN waata isku gacan sayriyeen. Marka sheekooyinkan meel saray galayaan. Qadar waxa ku dhici doonana waad ogaan doontaa. Taasina waa inaad ogaataan, ninka isku daya asoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo ab iyo sinji Soomaaliya u leh, dhinac kastuu ka degaba, dhul shisheeye inuu waddankiisa u baabi'iyo, waa la iska qabanhayaa, waana la dilahayaa. Asaga wixii la socda, wuxuu qortay, kow saaxiibka leeyahay, kulli futadaa karbaash laga wada gelinaya. Asaa laga bartay, asaga iyo waxa la shaqeeya. Waxay yidhaahdaan, muxuu yidhi odaygii Raxan Weyn oo Baydhabo laga keeni jiray? War saanna waa naqaan, sidaanna waa naqaanaa, soo maaha? Qofkii aroos dhigtoonan aniga ii imaaninuu yidhi oon fasax iga qaadan, qorigaan dabada ka gelinaynaa yidhi. Hadda annakuna saan waa naqaan, saanna waa naqaanaa. Ninka daba dhilifka hadduu daba dhilifnimada dayn waayo, dabadan ka karbaashaynaa annakuna. Waa la hubaa, xabsibada Muqdishona waa la banaynayaa. Maxaa kale markaan intaa uga baxo Qadar, sheekadeedu mid dheeraana waa mid dheer. Qadar baabaa Soomaaliya kusoo jeedaa, habeen iyo labana laguma baabi'in karo. Waa inay storiga shacabka Soomaaliyeed ay gashaa ood ogaataan Qadar waxay tahay. Wadamada Carab waa ina dhegeysiiye odayga Carabka ah oo hadlayay. Hadhowti intaana ka bixinno waa inuu kusoo celinhayaa. Soomaaliya sadaqada iyo sekada iyo wax kasta waxa la siinahayay waa Qadar, waa Sacuudi Carabiya, waa waxa lagu leeyay. Soomaaliya lacagay dhiibaysa, cuntay dhiibaysay. War waxaan ku yidhi, diifka ilmaha ka soo daato diifkooda cunto uu ahaa. Anoo wanaaggaas Qadar u galay, ayadoo baahi u baktinaysa ayay maantay waxay rabtaa waxaan anigu haystoon boqor ku noqday inay ayadu boqortooye ku sheegato. War Soomaalidu waa wada boqortooye, ma waynan ogeyn? Khayraadkan Ilaahayga casa wajallaha ayaa ugu talagalay inuu Soomaaliya siiyo, hadday dhul iyo biri iyo guda hooseba tahay. Marka Qadar anaa ka boqorsan markay boqortooye noqoto. Ragga Soomaaliyeed, waa waqtigaad sidii boqortooyadii iscimaamadi lahaydeen, Qadarna aad dabada karbaash ka gelin lahaydeen. Waa haddii Soomaalinimadu kula weyn tahay. Haddaadan Soomaali ahaynna, dee waa ku fahmi karaa, ama Oromaa tahay ama jokoro kusoo koray Etoobiya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkan asaa ka dambeeyay waxyaalaha Etoobiya ay samaynayso. Sirti ra-iisul wasaare sir male, kanaa hoos fadhiya. Madaxweyne sir male, waxaa hoos fadhiya ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin. Soomaaliya sirna male, waxna male. Dowladnimadii Soomaaliya dhulkay ku dhacday. Marka ma dhowo siyaasadda Qadar. Qadar aad bay u xun tahay. Soomaalina waa iska qabanaysaa, Ilaahayna waa ka qabanaya. Rabbiyaan uga dacwoona, waa bil Ramadaan, nimanka caadaqaatooyinka Soomaaliyeedna Rabbi baan uga dacwoonaynaa. Maxaa kale oo jira? Waxaa kale oo jira, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa Mudug. Duleelka Mudug waxaa ka dhacay xoogaa dhibaatooyinaa ka dhacay. Waxaanan jeclahay reer Puntland, odayaan beerka weyn loo Puntland fadhiya, inuu xoogaa i dhagaysto waa rabaa asagana. Barkee dad waxaa jira aanan rufiyaannimada iyo isku dirka aanan ka duqoobin baa jira, moogtahay. Waxaan soo xasuustay hooyada iyo dadka kale markay sheekaysanayaan waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la adeegsan jiray baa la yidhi gabdhaha Majeerteen iyo nimankooduba, amayba xoogaa ladan yihiin gabdhuhu madaxweynaha adeegsan jireen. Kuwaanu waaba rufyaan socda oo ka rufyaama qabiilooyinka kaleeto. Maanta islaan may noqdeen, maanta kor baan u qaadnay, dad waxaan ka dhignay xalaala. Marka ila dhegaysta waxay sameeyeen. Duleedka gaadka, duleelka maxaa la dhahaa, duleedka Gaalkacyo waxaa ka jirta meel weyn oo xero ah. Xeradaas duleelka Gaalkacyo dhinacaas ay degaan ciddaan la leeyahay Cumar Maxamuud Kamaduse, Cismaan Maxamuud, adigu wax saasa. Kuwa Gaalkacyo dega anigu waxaan ka aqaanaa reer Bicidyahanka iyo Leelkasaha. Qolo kalea degto ayaduna Majeerteena. Duleedkeeda waxaa ku yaalla xero weyn ay u dhisteen inay military ka dhigaan, bal inay dadka ka aqli badan yihiin ay isku haystaan. Gaalkacyona waa la wada degaa, moogtahay. Waxa majaafaha ee Gaalkacyo iyo Caabud waa ka wadaana waa la soconnaa annaku. Beke masawiradan la gugubay ha u malaynin inuu ka dambeeya keliya ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenkii taleefon kusoo hadlay. Ninkan fadhiyo Puntlandna waa ka dambeeyaan. Caadqaadatooyinka Puntland fadhiyo isku sheegahaya wasiirada iyo xildhibaanadanu waa ka dambeeyaan. Mar kastana waxay abaabulaan sida Majeerteen iyo Sacad la iskugu dhufan lahaa. Abaabulkoodu waa intaas. Haddayna Majeerteen iyo Sacad isku dhufan, ragnimada ka wada guuraysaa iyo ka dhan. Marka saasay u majaafaani u wareegaan ragga noocaana. Duleedkaasaa waxaa la geeyey baabuur ay leedahay Puntland. Duleedkii ayaa sirdoonnada Galmudug qaarkood iyo dad ayakoo u shaqeeya ayaa laga war doonay.
Meeshii waa naqaanaa dadka dega barke, waa kuu sheegay Leelkisaha iyo Reebicdyaanku waaba caadi, barkay magaalada Gaalkacyo kula degaan. Waxaaba laga helay ciidamo oo reer Puntland oo la yaqaano caadiya iyo baabuurtoodii iyo gaariyadooda. Waa laga soo noqday, marka waa loo aamusay. Marka anigu abiise waxaan ku siinhayaa cidda Puntland, qalalaasada ee maalin kasta korka Gaalkacyo ka wado waa inay joojisaa. Haddaynan joojinna, Galmudug dhibaatadaanu ma wada gaarayso, Gaalkacyo keliyay ku ekaanaysaa. Waa inay joojiyaan. Laba wiil oo Sacada ayaa lagu dilay duleelkaas. Ayaan ka horreysayna waxaa lagu dilay laba wiil oo qaad keenayaa la yidhi, intay ka daba tageen ay nimanka Majeerteen googooyeen. Dhagaysta, dad baa marka waxay yidhaahdeen intay isoo waceen, hadhihin Majeerteen, hee, Majeerteen iyo Sacad baa la isku durahayaayo, inay isdilaanaa la rabaayo, waxaa ka dambeeya raggan Mareexaanka ayaa ka dambeeyaa la yidhi. Sukuma aanan dagaannimadooda iyo siday u dhaqmaanba kuwaas aanan ka sayn oo anigu reer Banaadir aan iska ahaa, ayaa markaan u fikiraan idhi laga yaabaa in Majeerteen iyo Sacad la isku diraayo sida ay sheegayaan. Axmed Ducaale Geelle, madaxweynihii hore oo Axmed Ducaale oo Galmudug, waa la ogaa nimankii daba kacay raggan oo dilay, hilibkooda sidii suqaarkiyaa loo googooyey, no wiilasha baabuurkoodiyaa la dabagalay. Hadda duleedka xalay laba wiil oo kaloo Sacadaa lagu dilay. Mar kale oo kasii horreysana laba wiilaa lagu dilay. Lixaan maraynaa, lix ayay marayaan Sacad inta laga dilay oo maaragtay loogu soo gambaday Puntland. Sababta caawa aan u leeyahayna ayakaa ka dambeeya, Puntlandaa ka dambeysa, waxay tahay haddaad ogeedeen ama aad aragteen oo aad Facebookyada iyo gasheen, waxaa jiray baabuurtan geedaha la saaro lagu dagaalamo oo qoryaha iyo waxaan gararaacda dhahaya, baabuur ay leedahay Puntland ayaa waxaa laga helay dhulka reer Galmudug, ayagoo Caabud Waaq jooga oo yidhi xuduudka Galinsoor inta kida ayaan baabi'inaynaa. Marka baabuurtu iskuma wada ka baabuurta waa la kala leeyahay, may fahamte? Baabuur waxaa jirta reer Galmudug ay lahaayeen oo Xasan Cali Khayre uu soo degsado oo isdhahayo ku maafiyey dhinaca batroolka oo Danay uu ku dhuftay oo loo sheegay oo la rabay inuu Galmudug ka hadow rabay Qayrabe iskama laheena la yidhi. Baabuurta waxaa iska lahaa Gaalkacyo, ciidamada 21aada iska lahaa baabuurtaas. Danay ilaa hadda baabuurta farihiisay ku jiraan, ma uu soo dhigin, mana aqaano waqtiguu dhiibi karo, laakiin taas Qorqooraan kala xisaabtamaynaa maanta. Qorqoora annaka nahayo oo noo taliya haddaan reer Galmudug nahay. Kalsooni buuxdana waa ku haystaa Qorqoor. Qorqoor waxaan ku haystaa kalsooni buuxda. Ilaahay ka sokoona waxaan ogahay inuu Galmudug xoreynaayo. Dad badan oo caado qaato ah oo isku dayay oo 30 sano soo kor taagnaa dekadda Hobyo lacag ku bixinayay yah oo ay culimmadii Sunna wal Jamaaca ay ku jireen inaanan dekadaas Galmudug aan la dhisin, lacaga rag badan waad ogeydeen. Culimmada Sunna wal Jamaaca yay u badnaayeen? Saddexda wadaadoo hore ha fiirinina, Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir, wiil kalaa jira, oday kalaa jira oo saddexaad oo wadaad ah. Saddexdaas unbaa cayr ka ahayd, inta kale waxay ahaayeen Majeerteen, Leelkase, maxaa la yidhaha, Xawaadle. War wax laga keeno iyo meel laga soo aruuriyey ma naqaano. Dekada Hobyo waa midii loo mari waayey. Dekada Boosaaso ayay waxay ka qaataan laaluush. Marka waxaa la yidhi waxaad isku daydaanood ilaalisaan inayna Hobyo hergelin oo aan la dhisin. Waad ogeydeen, turukadooda waa lala fahmay. Ninkaan lagu leeyahay Qoorqoorna diinta Nebi Maxamed inta aana la dooranin ka hor, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oona Cadaado aan lagu dooranin ka hor ayuu sheekadan la socday, odayaashu inay lacag ku qaataan oo la dhisi waaye dekada Hobyo. Marka maantana maxaa ii cad? Puntland deris baan nahay. Anu hadda waa ka xumahay inaa iraa waa isdhalna iyo wili adeer wili abte ana may waa la noqday. Taas waabaan dhihi jiray, hadda dhihi maayo. Puntland maanta waxaan ogahay ayadoo gadiga kore oo Gaalkacyo ay xero military ku leeyihiin oo baabuurtoodii iyo ciidankoodii brobiya ay ka yimaadeen Garoowe iyo Boosaaso, ay xeradaas Gaalkacyo ku taal ay tageen, ay baabuur u buuxaan. Yay la dagaalamahayaan? Maxay xerada iskugu soo aruuriyeen? Gaalkacyo waa bashiifika, waa wanaagsan tahay. Wiilal baa laga dilay markii koowaadoo laga dilahaya male. Cidda Sacadoo meesha degta indhahay ku haysaa, way og yihiin, ma moogo. Maxaa keenay baabuurta ay leeyihiin ciddaan lagu leeyahay Puntland? Maxaa keenay Caabud? Waa hadday daacaddu jirto weeyaan. War haddii daris la yahay weeyaan. War haddii aan isku siyaasad nahay weeyaan. Haddayna balaayo kale aana la mardadeen. Waxa waaye, maxay ahayd, qanje ka guur ma ahayd, qunjo u guur, wax saasay ahaayeen. Bahalkii aan ka dagaalamaynay, kii la dhahaya gaas oo sida naagtii faylaha marada intuu ku dhega orday oo Gaalkacyo soo weeraroo la ogaa, waa carareen ayaka dhan markuu ku furay wiilkii Sacad. Marka maanta kana ma wuxuu wadaa inuu tijaabiyo Sacad? Anigu waxaan leeyahay, inadeer, inadeer, yaa Soomaali inaad erays tirahaaye, anigu waxaan ku dhihi lahaa 10 jeer ka waantow waxa aa Gaalkacyo ka wadaan, waana lala socdaa. Gaalkacyana sirdoonno badan baa jooga ay Sacad leeyihiin oo Galmudug ay leeyihiin. Maxaan u leeyahay Sacadaale? Galmudug baa laga leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay ka waantow dabadhilifyaasha waxwada, waa inay ka waantoobaan ilaa beri, ilaa beri dambe. Haddii heerka waxgaaray iyo wiilasha la dilay wax laga qaban waayena oo raggii dilay la keeni waayena, waa wax xisaabta ku jirto. Waa lixdii wiilo ugu horreysay oo la dilo, waa labo, waa labo, waa labo. Taasna taasaan inii sheegahaya. Baabuurtoodana Caabud Waaqaa lagu arkahaya. Ulajeedadu maxay tahay? Ma qabiil ahaan Daaroodaa soo celiyey? Maxay tahay ulajeedadu? Ila dadka Caabud Waaq dego Mareexaanka waxba uma qabaan Galmudug. Waa naqaanaa dadka calanka gubay, waa naqaanaa dadka jeexjeexay, maxaa la yidhaahaa, musawirka Qorqor waa naqaanaa. Ma ahan Mareexaan. Mareexaanku ma wada xuma, dad fiican baa ku jira reer Caabud Waaq, waan ognahay. Meeshaan ka wada nimid annaka dhan, dhiigga iyo dhalmadu saasay iskugu dhex jirtaa. Marka waxaan leeyahay baabuurta oo lagu arkay Caabud Waaqna waxaa laga leeyahay waa Puntland. Marka go-aanaa laga soo gaari doonaa taas, taasaan hubaa. Ilaa hadda si fudud kuma ayna jawaabin, fadhigay ku jiraan reer Galmudug. Ilaahayna fadhigooda ha ku guuleeyo. Axmed waxaa laga rabaa, ninkii la dhahaya Axmed Macalin Fiqi ayaa laga rabaa inuu jawaab ka soo saaro sababaha maaragtay maantay ay baabuurta Puntland u wareegahayaan Caabud Waaq. Taasna taasaan ka leeyahay, walaalayaal. Axmed Madoobena waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho, horta qabiil kasta nin xun iyo nin wanaagsanaa ku jira. Anigoona wiilkaasba hadalkiisa Ilaahay rasuulka igu ogay aanan danaynin ayaa dad magaalada aan deganahay UK iga soo waceen, ogaadeena oon u haysto masaajidkeenna inay qaarkood ka yihiin culummo. Masaajidka aan tegi jirno, taraawiixda la tegi jiro, hadda xiran, ayay culummo ka ahaayeen oo dadkii taraawiixda na dujinaya ahaan jireen sanadihii lasoo dhaafay. Ayaa wuxuu yidhi maya, wuxuu sameeyey. Markaasaan waxaan idhi, "Adeer, waxaan maiga hubtaayaan?" idhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Wallahi waa kaa hubaayo," yidhi, "nin weyne wadaado shiiqaan ahay." Markaasaa idhi, "Maxaa waaye?" Marka waraaqaha ila madaxweyne maaha ninka la leeyahay bahalkii, maxaa u geeyaa? Idhi waraaqaha badda. Sheekadii maxay kusoo baxday, kusoo dhammaatay Axmed Madoobe sheekadiisii? Farmaajo waad ogtihiin inuu cunaqabateyn uu saaray Jubbaland. Hase ahaatee cunaqabateynteeda ma dhici kartaa oo ma laga fekeri karaa? Waa tii wiilkuna markii uu ka hadlayay in Axmed Madoobe uu maaragtay Kenya wax kasta uu sameeyo oo u noqon doono qof representative oo badda iyo waxaasa. Maya, Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah ninka markaas madaxweynaha ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona. Waxaa la arkay inuu corruption ka qaatay Kenya oo lacag ka qaatay oo dhowr jeer ka soo celiyey intuu madaxweynaha ahaa dhibaatooyinkii badda ay nagu hayeen. Marka anigu waxaa inii hayaa hal kelmad oo kasoo baxday Kenya. Kenya waxay tiri, "Anigu waan ogahay inaanan biyaha Soomaaliya lahayn," waa madaxweynaha Uhuru Kenyatta dhahaya, "laakiin haddii aan ku guulaysan waayo xoogga iyo orodka aan ku jiro," oo weliba inta la qaatay ay waxay soo xirteen geeskii kale, se waxay goosteen macaakismaayo ee meelaha qaarkood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kashifahayaa buu yiri, wixii aan ka ogahan ka sheegahaya. Marka ma taasuu ka cararahayaa doorashada waxa loo diidahayo, dagaalka waxa loo haayo? Ila kashifaado badan baa soo socday, moogtahay, oo Kenyana ayna qarin doonin. Laakiin Etoobiya in Soomaaliya ay iska qabato, ay iska meelmarisaa la rabaa. Internationalku hadduu inka qaban waayo, horta Etoobiya waa in Baydhabo laga saara. Baydhabo waa waddan Soomaaliyeed, ma ahan waddan Kenyaatigu leeyihiin, ma ahan Geda oo kale say rabaan ay iskaga soo galaan ay ku tuntaan. Ciddaan Geda iyo meelahan dega ayakaa jecel Itoobiyaanka forsa waa isdhaleenaan u malaynaa, ma aqaano. Laakiin waxaan leeyahay Etoobiya waa in la iska qabtaa. Etoobiya haddii la iska qabto, Soomaaliya waa waaraysaa, waana weynaaninaysaa. Markaasaad adigu waxaad iska celin kartaa nimanka culummada sheegahaya iyo nimanka waaweyn oo ku jira siyaasadaha oo tuugada oo caadaqaatada oo corruptionka lagu samayn karo oo lacag yar oo gunnaa shacabkooda Soomaaliyeed iyo ciidooda iyo calankooda u baabi'inahaya, ay u badan yihiin qaarkood xildhibaano iyo wasiiro. Haddii raggaas la qabto, Soomaaliya waa isku dhacaysaa. Haddaan raggaas la qabanin, Soomaaliya warun bay ku jiraysaa 24 hours, sanad kastaba sanadka kale madaxweyne kastoo yimaado waa lagu kordhiirtamahayaa. Haddaanan siyaasadda waddanka aan la bedelin oo maanta Etoobiya ay faraha ku hayso, Soomaaliya siyaasad u qarsoon ma leh, Etoobiya gacantay kula jirtaa. Se ninkaad aragteen oo handicapka ah ayaa annaka madaxweyne noo ah, may fahamteen? Anoonan qofna wax ku caayeyn, waa handicap ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hinow inuu yahay waa loo hadlaa, waa loo jarjaraa. Nin caadiyo intuu meel soo istaaga shacab Soomaaliyeed la hadli kara ma ahan. Horaan ugu sirana annagu. Marka dowladaha adduunkana waa ku dacweynaynaa, dacwadan waana soconaysaa. Maxamed Cabdullaahi hadduu yeeli waayo bacdal Ramadaan, insha Allah biidnillaahi alkariim, oo go-aan ka soo saari waayo, yah, Waa ka kacayaa. Walaa bila, walaa bila, maxaa la dhahaa, ii sheeg meeshii u socday, maxay ahayd? Baydhabo. Walaa bila Baydhabaadan ku waaraynin. Soomaali waa Soomaali, Baydhabana waa lagaaga daba imaanahayaa. Itoobiyaanka waxay ku rakibeenna waa la baabi'inhayaa. Ciidamada ilaa Diinsoor joogana oo militarigana waa laga saarhayaa. Soomaaliya waa Soomaali, Etoobiya male. Etoobiya iyo Soomaaliya meel xun baynu ku kala dhammaan doontaan, waanaad ogaan doontaan. Ninkaana dacwaa ku furan ayaka dhexdooda ah. Electionkii la yiri la qaban maayo August, waa la qabanahayaa, barkii cudurkaanu shaqo kuma leh. Waa la qabanayaa. Adduunyada electionaha ka socda, cudur kastoo dhacaya sankaa la duubanayaa, nin nin hoosta uga jira ma jiro, ma fahamti? Soomaalina Ilaahay baa badbaadinaya. Marka waxaan rabaa Soomaaliya wanaaggii ay u fashay wadamada Carbeed, ay ka mid tahay Qatar, Sacuudi Arabia, ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahaa, Imaaraat, ay ka mid tahay Yemen, ay ka mid tahay wadamo Carbeed oo la sheegayo badan, seko iyo sadaqo iyo xoolo iyo daawooyin iyo lacag kaasha ayaa la geyn jiray. Soomaaliya oo inta ka yar oo shicibkeeda dhanba uu iska ahaa 3500, ayaka dhanba 3,500,000. Marka taasaan rabaa inaan inii sheego. Dadkiina af Carabiga perfectka ku ah waa inaad dhegaysataan. Shiiqaanu waa shiikh Caraba oo ka soo jeeda oo ka arrin xun waxay Qatar iyo wadamada Carbeed ku hayaan Soomaaliya, wanaaggii ay u gashayna u abaalgudi waayey noqdeen. Dhegaysta.
انظر الصومال، أنت تدري الصومال من هي الصومال؟ كان الأرزاق والدعم يأتي من الصومال إلى نجد.
والله.
صدقاتهم وزكواتهم تأتي إلينا، ما عندنا شيء إحنا.
اللي هي الرياض الآن نجد.
اللي هي نجد كلها قاطبة إلى حائل. كانت حائل في هذه المنطقة كانت في جوع عظيم مر عليها في عام 1200 هجري إلى 1200 إلى 1370 و80، يعني 180 سنة، 150 سنة اللي صار فيه النزوح للكويت وللزبير وللشام ولمصر، نزوح أهل هذه البلاد. ثم
Inaa ini tusaan rabaa odaygu intuu la egyahay, nin weyn waaye.
الصومال التي كانت زكواتها وخيرها موثق يأتي للمنطقة يتصدقون علينا به.
Ma arki kartaan, iska dhegeysta codkiisa. Oday weyn waayo, gar weyn oo cad.
سبحان الله.
واليوم شوف ما هي الصومال.
العكس ها.
ليه؟ إذا سؤال لأهل الكويت، تكمل الآية: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله. ليش؟ لعلكم تشكرون.
Marka saasaad u ogtihiin, Soomaalidu ayadoo intaas ka yar ayay wanaagyo badan geysatay, ayagoo dadkaanu baahi u dhimanahaya. Maantana abaalgudkoodii waxaa looga dhigay in la qarxiyo, in Alqaa'ida lala heshiiyo, in Al-Shabaab lala heshiiyo, in Soomaaliya la baabi'iyo. Mid xun oo aan maskax lahayn oo sow Maraykan u joogay, angolofaadta soo noqday oo maskaxdii ka dhammaatay ayaan u dhiibanay dowlad aanan ka sayn systemka iyo dowladda, oo isku maleeya in kursigu shisheeya ku hayn karo. War Soomaali baa iskale, hadday rabaan Soomaaliya kugu hayn karta, Soomaali hadday ku diidana waa ku diida waay. Farmaajo walaa Qatar walaa Etoobiya waxba ka qaadin Soomaaliya, laakiin xarigeennaa kala go-aya annaka iyo labadaas wadan. Ilaahayna waa og yahay, ummadda Nebi Maxamed oo dhanna waa og tahay. Carabtii baa saan uga wada faalloonaysa. Marka waa iska qabanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaan leeyahay caafimaad iyo waxaa idinka tegay nabad. Ciddaan la leeyahay maaragtay reer Cabdulla Diirshana tacsidaan halkaan uga dirahayaa. Wiil walaalka oo Cali Cabdulla Diirshe la yiraaho oo sii faahfaahinaa oo Sacda oo dhintay, oday Sacda oo dhinto, Xamar ku dhintay oo reer Jalafa. Saas ayaad u ogaanaysaan. Waa walaalkay maabtiin meydaan nahay. Marka waxa waaye halkaasaan dadka waxaan uga tirahayaa tacsida. Ilaahay naxariistii janna firdows ha siiyo, taasaan leeyahay. Intii dhimatoo dhan oo Soomaaliyeedna Allah u naxariista. Bil Ramadaanna waaye. Ilaahay waxaan ka baryay khayrkiisa inuu nawaafiyo. Cadowga Soomaaliya kusoo duulayna Rabbigay casaawajalla waxaan uga baryaynaa inuu cadowga naga qabto oo Soomaaliya ma aragtay cadowgeedu oo baaba'o. Markay maanta sidaan u jeedno, gaaladii baa wax noo tari weysay. Haddii Soomaali la fasixi lahaa oo la dhihi lahaa iska celiya dowladnimadaas un baan doonaynaa oo dagaalkii aan kasoo horjeedsano waa iska celi hadlo. Marka walaalayaal weynahayaa, wiil waalan baa meel iga wacaya, meel iga wacaya ma aqaane. Marka taasaan idinku soo dhaweynahayaa kulligiin. Marka alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, bil barakaysan oo khayraadaan ku jirnaa. Bishaas waxaan inii sheegahayaa aan ku jirno maantay, Farmaajona inuu ka xishoon waaye, Xasan Cali Khayrana uu safar u galay, uu shalay daraad ka qudbaynahayay Qatar, oona inii sheegayay in Qatar lagu wareejiyo khayraadka Soomaaliya. Adduunyada waa taas midda ay lacagta dabalka usii saartay. Hadda markuu kasoo noqday lacag intaasoo milyanna la yiri waa la siinhayaa caadaqaadatayaashii Hawiye, dhalinyaro badanna waa la qorahayaa, qurbaha wiilal badan baa loo dhiibahayaa safaaradaha.
Marka safaaradaha internationalkana waa loo sheegay in ciyaal la keenayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo corruption kasoo dhigay oo uu kusoo sameeyey brainwash wax la yidhaaho oo maskaxda kasoo dhaqay. Marka taasaad ogaanaysaan. Marka Ilaahay hala baryo. Dadku haddii Ilaahay ku xiran waxba ka qaadi maayaan. Farmaajona anaku Ilaahay waxaan barinay asagoona dhaawac gaarin inuu nooga baxo waddankeenna oy Soomaaliya ka guulaysato. Intaas keliya ayaan leenahay, wax kale ma dhihi karno. Bishaan Rabadaan in dagaal Soomaaliya loo abaabulo waana dhacaysaa dagaalkan, waad ogaan doontaa. Waa bisha keliya oo bilalka ku jirto khayraysan oo meeshii Ilaahay laga baryi lahaa, Ilaahay inuu naga ilaaliyo naarta Jahanabo, oo Farmaajo rabo inuu Soomaalidii ku guro naarta Jahanabo, laakiin asaa gelaya insha Allah biidn Allahi alkariim. Soomaaliya waa dad muslina, waa dad walaala ah, waa dad sunno ah, waa dad isjecel, waa dadaan qabiilka fiirin oo wax istara. Marka Maxamed Farmaajo waxaan uga dacwoonay, Farmaajo waxaan uga dacwoonay Ilaahaygii cazaawajalla ahaa ayaan uga dacwoonay Ilahay inuu ka qabto waddanka Soomaaliyeed. Intaasaan leeyahay. Inta dhimatana Allah u naxariista, inta caafimaad qabtana Ilahay uu siyaadiya caafimaadkooda. Annakana Allahna wada xaafido kulligiinba Soomaali saa utihiin. Waa ini salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.